Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Halkani waa barta YouTube-kaynu ku leenahay ee Laacib TV Tube. Aniguna waa Cisman Fantastic. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo xanta suuqa kala iibsiga. Qodobadan idinkugu haya, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona sagaal ciyaaryahan oo naadiga Liverpool oo loo diray digniin. Maamulka kooxda waxa ay doonayaan inay kala ogaadaan inay saxiixayaan qandaraas cusub iyo in kale. Qiimaha lacageed ee Haaland ee suuqa kala iibsigoo cirka isku shareeray, sababtu maxay tahay? Wararka kale, daawadayaal, aan idinkugu haya waxaa ka mid noqon doona Manchester United oo ciyaaryahan ku bedelanaysa xidig kale oo jooga horyaalka waddankaasi Spain. Sheekooyinkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com. Ma doonaysaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqeymo xiise badan, dib u eegid iyo weliba guud ahaan natiijooyinka kulamada kala duwan isla daqiiqadda ay soo gabagabowdo? Booqo oo u degdeg shabakadda ciyaaraha ee kooxda.com, hoyga ciyaaraha dalka iyo weliba kuwa caalamka. Ha moogaanin kooxda.com.
Ilawareedyo ay soo xiganayaan saxaafadda waddanka Spain ayaa ku waramaya in qiimaha suuqeed ee Haaland uu cirka isku shareeray, islamarkaana uu gaaray 100 milyan oo lacagta yuroga, kadib markii si wacan uu ula qabsaday kooxdaasi ka dhisan waddanka Jarmalka. Laacibkaasi u dhashay waddanka Norway ayaa u tegay Dortmund bishii January ee sanadkan dhammaanaya. 20 milyan oo lacagta yuroga ayuuna wakhtigaasi kaga wareegay kooxda Salzburg. Wargeeska AS ee ka soo baxa waddanka Spain ayaa haatan ka xiganaya Transfermarkt in qiimaha lacageed ee laacibkaasi dhanka suuqa kala iibsiga uu gaaray 100 milyan oo lacagta yuroga. Warku wuxuu intaa uu ku darayaa in qandaraaska laacibka uu dhacayo xagaaga 2024-ka. Bilo ka hor waxaa la xaqiijiyey in qiimaha suuqeed ee laacibkaasi uu gaarayey 80 milyan oo lacagta yuroga, balsenan ciyaareedkiisa oo cirka sii maraya ayaa keenay in qiimihiisa suuqeedna uu isbeddel ku yimaado. Wargeeska Tuttosport ee waddankaasi Talyaaniga ka soo baxa ayaa qoraya in xidiga lagu magacaabo Olivier Giroud uu ku wajahan yahay naadiga Inter Milan. Inter Milan ayaa la xaqiijinaya in laacibkaasi haatan qorshe ay u dejiyeen oo ay ku heli karaan in muddo ayna laacibkaasi baadigoobeeyeen, waxayna doonayeen inuu bedel u noqdo oo ay ku nasiyaan xidiga kale ee lagu magacaabo Lukaku. Wargeeskaas haatan waxa uu qorayaa in Inter ay diyaariyeen qorshe ah in keliya laacibka ay ku qaataan ama markaasi gaaraysa 6 bil, kana bilaabanaysa bisha January, isla markaana suuragal ay noqon karto ama qodob xusaya inay toos u iibsadaan lagu dari doono heshiiska ay kala soo wareegayaan naadigaasi Chelsea. Laacibkan ayaa dhowaantan waxa uu sheegay inuu u furan yahay inuu ka huleelo kooxdaasi, maadaama macalin Frank Lampard laacibka aanu siinayn boos joogto ah. Laacib TV Tube ayaad daawanaysaan. Xidiga lagu magacaabo Umtiti oo aad loogu badanayay inuu bixi doono ayaa haatan u muuqda in baaqi uu ku ahaan doono naadigaasi Barcelona. Umuurtan ayaa imaanaysa xilli laacibka haatan naadiga Everton ay si weyn u baadigoobayaan macalin Carlo Ancelotti, ayna laacibkaasi kaga dhigan tahay inuu geeyo kooxdaasi Everton. Sidaasoo ay tahay, lama xaqiijin weli wada xaajood Everton ay la bilaabeen naadiga Barcelona, laakiin wargeeska AS waxa uu sheegaya in Barcelona haatan ay u badan tahay inay bedelaan ra'yigooda ku aadanaa iibinta laacibkaasi dhaawacyada u nugul, maadaama haatan dhowr ciyaartoy kooxda ay ka dhaawacan yihiin. Waxaa la leeyahay waxaa suuragala ilaa iyo inta laga gaarayo xagaaga dambe inay qiimeeyaan xaaladda Umtiti. Naadiga Liverpool ayaa la tibaaxaya inay odorsayaan in ay la fadhiistaan ilaa iyo sagaal ciyaaryahan oo kooxdaasi loo kala ogaado waxa uu noqon doono mustaqbalkooda oo ku aadan qandaraas cusub inay saxiixayaan iyo in ay baxayaan. Wargeeska Liverpool Echo ayaa qoraya in sagaalkaasi ciyaartooy ay ugu horeeyaan Sadio Mane, Van Dijk, Firmino, Fabinho, Keita, Henderson, Alex Chamberlain iyo Shaqiri. Waxay kooxdaasi doonaysaa inay kala ogaadaan xaaladda laacibiintaasi, maadaama qandaraaskooda 2 sano ilaa iyo 3 sano keliya uu ka harsan yahay. Waxaanay doonayaan inay ogaadaan in ay baxayaan iyo in kale, si ugu dambeyntii haddii ay baxayaan ay uga faa'iidaystaan qiimaha suuqa kale iibsiga ay ka joogaan. Laacib TV Tube ayaa daawadayaal daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan channelkan subscribe, rukuma la wadaag asxaabtaada. Manchester United ayaa la tilmaamaya in albaabka ay u garaacayaan naadiga Villarreal, waxayna ka doonayaan daafacooda lagu magacaabo Pau Torres. Waxay haatan ay la yimaadeen qorshe ah in heshiiska laacibkaasi ay ku soo daraan Eric Bailly, laacibka dhaawacyada u nugul ee Manchester United.
Laacibkaasi lagu magacaabo Eric Bailly waxaa la tilmaamayaa in haatan kooxda ay u muuqato in ay ka takhalusayaan, waxayna la yimaadeen qorshaha inay qayb kaga dhigaan heshiiska laacibka kale ee Villarreal ay ku doonayaan, kaas oo 60 milyan oo lacagta yuroga suuqa kala iibsiga ka jooga. Sidaa darteed macalin Ole Gunnar waxa uu dejiyey qorshe ah in Eric Bailly uu qayb ka noqdo qandaraaska ay kula soo wareegayaan daafaca kooxdaasi Villarreal, Pau Torres. Naadiga Arsenal ayaa la tilmaamayaa in mar kale ay dib u cusboonaysiiyeen xiise ay u qabaan daafaca kooxdaasi Leipzig, Ibrahima Konate. Bisha January ayay doonayaan inay helaan laacibkaasi, waxaana kooxdaasi ay ka sheeganaysaa dhibaato dhanka daafaca marka la eego guuldarooyinka ay la kulmayaan. Macalin Arteta waxa uu ku amray maamulka kooxda in dalab rasmi ah laga geeyo laacibka, islamarkaana xoogga la saaro in bisha January la keeno. Waa 21 sano jir. Arsenal hore ayay u baadigoobaysay, qandaraaskiisana waxa uu dhacayaa xagaaga 2023-ka, lamana helin qiimaha ay damacsan tahay Arsenal inay ka geeyaan Ibrahim Konate. Afar ciyaaryahan oo naadiga Barcelona ayaa maamulka la fariisanaya si ay u ogaadaan mustaqbalkooda sida uu noqonayo. Wargeeska Marca ayaa qoraya in xidigaha kale ah Braithwaite iyo xidiga kale Carles Alena, Junior Firpo iyo xidiga kale ee Puig ay haatan damacsan yihiin inay ogaadaan sida uu noqon doono mustaqbalka kooxdooda. Dhammaantood si toosa looguma tiirsano, inkastoo haatan kooxda Barcelona fursado ay siinayso, waxaana u sababa dhaawacyada ay ka sheeganayso. Manchester City ayaa dalab rasmi ah ka geynaysa weeryaanka Inter Milan ee lagu magacaabo Martinez, waxaana la xaqiijiyey in durbaba ay la bilaabeen wadaxaajood hoosaada. Laacibkaasi in muddo ayaa la tilmaamayay inuu tegi doono Barcelona, ayaana ka mid ah kooxaha baadigoobaya. Haatan Aguero oo weli jawaab ka bixin qandaraas cusub inuu saxiixayo in kale, waxay Manchester City diiradda saaraysaa dalab ay ka geeyaan xidigaasi Martinez oo ay u arkaan bedelka dhabta ah goolaayahooda taariikhiga ah Sergio Kun Aguero. Naadiyada Juventus iyo Inter Milan ayaa isku baacsanaya weeryaanka kooxdaasi Napoli ee lagu magacaabo Fernando Llorente. Laacibkaasi da'da ah waxaa kooxahaasi ay rabaan inay helaan bisha January. Llorente ayaa la xusayaa in xilli ciyaareedkani weli wax kulan ah inaan usoo muuqan naadigaasi Napoli. Naadiga Liverpool mar kale waxay dib u soo cusboonaysiisay xiise ay u qabaan Nuno Mendes ee u ciyaara naadiga Sporting Lisbon ee dalkaasi Bortugiiska, sida wargeeska A Bola uu qorayo. 40 milyan oo lacagta yuroga ayaana lagu qiimeynayaa. Keligood ayaa haatan ku xoogan baacsiga laacibkaasi. Waxaa dhowaantan uu ganafka uu ku dhuftay inaanun qandaraas cusub u saxiixin kooxdaasi lagu magacaabo Sporting Lisbon. Sidaa darteed Liverpool waxay ka faa'iidaysanayaan xaaladda laacibkaasi. Ugu dambeyntii, Juventus iyana daafac ayay ka arkootay kooxdaasi Atletico Madrid. Stefan Savic ayay doonayaan, sida Calcio Mercato uu qorayo. Waa 29 sano jir, waxaana la filaya in dalab ay ka geeyaan bisha January si saxiixiisa ay u helaan, waxaana qandaraaskiisa uu dhacaya 2022-ka. Khiyaartana daawanaysaa, wararkii galabnimo ee kubadda cagta kuwoodii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga oo aad kala socoteen Laacib TV Tube waa naga intaa. Intaanu isaga imaan doono warar kuwan lamid a, asxaabay, waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Fi amaanillah.